Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa iftiimiyey in ciyaaraha gobolladu ay qabsoomi doonaan xilligii hore loogu asdeeyey, waxaanu wasiir Axmed Cabdikaahin ku dooday in dhammaanba ay dhammaystireen imkaaniyaadkii loogu talagalay ciyaaraha gobollada Somaliland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ciyaartooyada ugu baaqay inay dhammaantood iska xaadiriyaan goobaha ay ku ciyaari doonaan. Axmed Cabdikaahin, wasiirka ciyaaraha ee Somaliland, oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Horaan u qaadnay in ciyaaruhu ay dhici doonaan 5ta bisha Oktoobar. Maanta waa 1. Sidii loogu talagalay ayay u dhacayaan. Awal sababihii dib loogu dhigay horaadii ku sheegnay oo barasaabadoo meel u baxay iyo iido dartood ayaa dib loogu dhigay. Maanta se bisha 5teedu Burco iyo Hargey, Burco iyo Boorama way ka bilaabmayaan. Dhammaan waxaan faraynaa ciyaartooyga gobollada inay bisha 5teeda ku soo dhammaadaan, 4teeda ku soo dhammaadaan Burco. 14ka gobolba waxaan leenahay gobol kastaaba halkii loo asteeyey inuu yimaado bisha 4teeda, 5teedana inay ciyaaruhu bilaabmaan. Intaa waxaan kaga sii baxaya cid alla cid kasta oo ciyaaraha danaynaysa, shirkadaha, maxaan ku dhahdaa, tijaarta, hay-adaha, qolinka dibadaha danaynaysaa oo wax u taraysa ciyaaraha, wax ku caawinaysaa, ha ku soo hagaajiyaan wasiirka wasaaradda. Wasiirka wasaaradda ha ku soo hagaajiyaan. Saxaafaddana waxaanu leenahay kuwa dibaddaha waad xayeysiisaana, kuwan xayeysiiya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.